Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Arooryo suuban, maalin wanaagsan, Saturday, Sabti, maasha Allah. Waan idin salaamahayaa akhyaarta sharafta le meel walba aad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xaso Guri, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku dhoola urawnaa girsii kuusa haajaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shan taabaq Abqurey Samsam Xalana waan ku salaamayaa. Soo dhawaada. Karey Duqbilow waaye, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xaso Guri, saaxiibkiis Qarashow dariskiis, Qarashow dariskiis ku noola urawna girsii kuusa haajaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shan taabaq Abqurey. Ku salaamahaya Yaasiin Cabdi, waa idin salaamaya. Eganay hala soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Soomaaliya way hagaagtay. Muniira Cilmi, commentigiinaan akhrinhaya. Axmed, good morning America. Yes, good morning America. Meel walba joogtiin, good morning. Yaa Rasaaq, yaa Fatax, meel walba oo caalamka joogtiin, soo dhawaada. Akhyaarta sharafta le, waa Duqbilow, waa Kablofaan. Maanta waa maalin Sabti eh. Haleero hordhac baan sii hadli rabaa. Hadhow baan live soo geli doonaa insha Allah. Qof baa waraysi ka qaadi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, qof muhiime bulshada Soomaaliyeed aad muhiim ugu ah, hadduu Ilaaha yidhaahdo insha Allah. Kablow Faarax, adeer, salaan sare. Abyan, Abyan, ku salaamaya, maasha Allah. Laandheer, garaadka garaadku dhalay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada akhyaarta sharafta leh meel walbatood caalamka joogtaa. Waa Duqbilow. Galmudug waa heshiisay, maasha Allah. Cabdiraxmaan Ciro maxaad ka taqaanaa? Maasha Allah, Ilaahow adaa mahad iskale. Socdaalkii iyo safarkii uu madaxweynaha xaafidullah ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay Sacuudiga, intaana u gelin, maalimaha nimayahu barbagaandha waalan baa wareegayso. Wallaahi beenmaa, waa yaabay moogtahay. Gabar tiri waxaa la yidhahdaa Idil Maxamed, maxaa Idil Farmaajo laydhaho, oo dad waraysanayaan, dadka mucaaradka waraysanayaan baan arkay. Waa yaabay oo ka sheekaynayso kuleh walaalkee weeyaan naagta uu qabo ee uu marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ku tufeeshoo leh wuu sixran, way sixirtay, wuu sixiraya. War Soomaaliya, aqligiina ka shaqaysiiya, idinkaa idin weydiinayaan. Waa horta waa taariikh inagu cusub wey. Hadday dhab tahay oo jirto, videokeeda daawaday, hadday dhab tahay oo jirto oo gabar walaalkeed walaashii ay tahay madaxweynaha dalka, madaxweyneyaal ilaa sagaal madaxweynaha dalka Soomaaliya soo martay. Waxaa ka soo bilowdaa Maxamed Siyaad Barre. Maasan wicitaanka iga daa, aad iyo aad kaama qaban karo markaan live ku jiro. Waxaa ka soo bilowdaa Aadan Cadde, Cabdirashiid, waxaad ku xijisaa Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi ku xiji, waxaad ku xijisaa Cabdiqaasim Salaad, waxaad ku xijisaa Cabdullaahi Yuusuf, waxaad ku xijisaa Sheekh Shariif, waxaad ku xijisaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku xijisaa Farmaajo hadda. Maasha Allah, waa ku salaamayaa saaxiib. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Waa arooryo suuban, waa odaygii Duqbilow ahaa, odaygii Duqbilow ahaa, odaygii Duqbilow ahaa weeyaan, aad iyo aad. Marka waa horta waa taariikh inagu cusub weyn. Adduunyadu waa wareeganaysaa, adduunyadu aad bay u wareeganaysaa, way ku waalaysaa adduunyada moogtahay. Waxay ku waalaysaa waxaan maskaxdaada gelaynin baa sometimes inay dad maskaxdaada ku shubaan rabaan moogtahay. Naag baa Facebooka soo gashay, waxay tiri Idil hebel hebel baa la yidhaahdaa, waxaa la dhashay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxay campaign garaynaysaa inuu walaalkeed sixri yahay. Sidee inooga dhaadhacdaa nin dhanoo hoggaankanagi oo amiirkanagi oo annagana hoggaaminayo, madaxweyne noo oo xafidullah, annaga amiirkanagii meeshuu noo aadiyo uu dalka Soomaaliya aadiyaan ku qasbannahay, inay tay Facebooka soo istaagtee tidhaahdo walaalkee weeyaan, hooyaday baa dhashay, aabbahay baa dhalay, wuu sixiran yahay, naagtiisaa sixirtay, ma garanaysaa, marwada koowaada dalkaa sixirtay. Horta qofka dhegaysanaya ee doqonka ee handicapka ee baraha bulshada soo gelinaya horta waa qof waalan weeyaan. Maraykanku dad waalan iyo Kanada iyo dad waalan way joogaan oo daawooyin qaata, kaniin la dhaho depressionka loo qaato oo jira way jiraan. Laakiin anigu ilaa hadda ma believe garaynin inay qof ee la dhalatay. War haddii anigu walaasha haddaan madaxweyne noqdo, Soomaaliya waa isnaqaana. Aniga dhegaysta, waxaan waa gacan ku ramis weeyaan. Gacan ku ramis ma taqaanin? Waxaan markuu gacan ku ramis uu yahay, markuu gacan ku ramis yahay waad fahmaysaa moogta barabagaandhada noocan oo kale lasoo samaynaya. War haddaa walaalkaa uu yahay oo hooyadaa iyo aabbaha ee dhaleen ood hal caloole ka soo wada baxdeen.
Ood ma garanaysaaye ehel tihiin, iska daa walaal, ehel haddaad tihiin, qofka amiirka ah ee ummad ay doorato waa laga xishoodaa. Annagu naga dhaadhici meesho, mana dhegaysanayno, nimana gale. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya. Waxooga yar baan arrinta maalmaha bulaha bulshada la wareejinayo yaa rabaa waxooga yar inaad dul istaaga, moogtaa. Wiilka waa muwaadinkii Soomaaliyeed. Waxaa weeye barbagaandhada waa fara badan tahay, meelo badan baana laga soo gelayaa. Hadda meesha ugu daran ee ugu fadhiisanee laga soo gala waxaa weeyaan Idil Farmaajo tu la dhahaa la keenay, Idil Farmaajo, Allahu mustacaan, oo ku dhahayso walaalkee weeye, waa sixran yahay, naagtiisaa sixirtay. Ma garanaysaaye howla hunu hunu ee ma garanaysaa? Anigii yaaban moogta, aad baa u yaabana. Waa daawada, waa lagu soo taagareeyey, meela u qaataa gara waa moogta. War anigu walaashay oo hooyaday aabbahay dhaleen uma malaynaya inay intay public soo istaagto. Anigu maskaxda fiyooba ka hadlaya moogta. Wixii waalan oo waalan oo waalan oo waalan oo xirxiran gooni weeyaan. Soo dhawaada fadlan. Waa waddanigii, waa muwaadinkii Soomaaliyeed ee laandheeraha ahaa ee Ilaahay laandheeruu ka dhigay, Soomaali Maxamed Ilaahay dhex dhigay. Wallaahi, I'm proud to be a Somali, I'm proud to be a Somali. Duqbilow inuu Soomaali yahay waa ku faraxsan yahay. Diinta waa ta ka baxaynaana been idiin sheegay, sababtoo muddo dowladdeeda dad badan baa su-aashii weydiiyey moogtahay, oo aad iyo aad maanta waan idiin qarxinayaa xantaas moog. Dad badan baa su-aasha weydiiyo, wuxuu leey: "War Duqbilow, dowladda maxaad ku taageeraysaa?" Dowladda anigu lacag ima siisa. Aniga tax payer baan ahay. Maraykanna lacag baan siiyaa, Maraykan lacag baan siiyaa, Soomaaliyana waan caawiyaa. Qof Soomaali oo samafale oo weliga intuu soo wacay way yaqaanaan inta dadka caawiyso, way yaqaanaan inta intay ibargartaa. Duqbilow ahaan ii soo waco ee yidhaahdo qof Soomaaliyeed baa la caawinayaa, waa bixiyaa, kama hagrado, because sadaqa ii tahay. Adiga carruurtaaday ku anficaysa, caafimaad baad ka helaysaa, maasha Allah. Dowladda maxaa ku taageertaa? Dowladda waxaan ku taageeraa, waa ciilooday anigu, aad baa u ciilooday. Wallaahi wabillahi tallahi inaan been idiin sheegay, waa ciilooday, aad baa u ciilooday. Waxaan arkay, ma garanaysaaye, wiilal facayge, wiilal anigoo kalete iyo gabdhaha annagoo kalete oo waddamadooda promote garaynayaan arka, lagu leeyahy nationalism weeyaan lagu leeyahy, oon qabiil garanayn oo isna garanayn oo waxba garanaynin baan arkay, oo ma garanaysaa, calankooda iyo waddankooda duulinay. Anigu intaan jiro waxaa weeyaan 30 jir baan ahay, dhegaysta, 30 years baan jiraa. Dagaalka sokeeye markuu dhacayay ilmo yar baan ahaa, aad iyo aad. 27 sano dagaal sokeeye jiraa, wallahi inaana been idiin sheegin. 27 sano iyo dagaalka sokeeye jira waddanka Soomaaliya. Intaan aqliyaystay idaacad dhegaysanay, waxaan maqlaa uun hebel iyo hebel baa isku dheggan, waa laisdilayaa, waa laisdagaalayaa, xabad baa daash. Way ka daalay. Marka maanta anigii baa weynaaday, waa nin weyn baan noqday. Waxaan u baahana marka dowladdayda iyo caalankayga iyo waddankayga, qabiilkayga inaan ka hormariyo waddanka. Wallaahi been maaha, I swear to God inaan been idiin sheegin. Ka soo gudubtaa, halkaa ha ii joogto. Kuwa i weydiinaya su-aashaas weeyaan. Gabadhan hadda baraha bulshada wareegayso, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo mase. Gabadha hadda baraha bulshada wareegayso ee le, ma garanaysaaye, anigu waxaan la dhashay madaxweynaha dalka Soomaaliya, ee ma garanaysaaye, marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ka been abuuranaysee kule Maama Saynab yaa ninkii sixirtay, ma howlihii Toronto iyo Minneapolis hudhudhuuda ahaaye, ma garanaysaaye, barbagaandhada ahaa ee ceedha lagu qaadanayey yaa kolley baraha bulshada hadda aad u wareegaya. Waa yaabay moogtaad baa u yaabay. War madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, amiirka ummadda Soomaaliyeed, haddii aad la dhalatay oy dhab tahay, aniga kuma xaqiijin karo, laakiin adoo dhaaranaya gabadhaa waan arkay oy rag bare mootargareynayaan cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah. Damiir ma lihid maanta, anaa damiirkaaga taabanaya ka warar. Waa laguu qoslayaa, been bay kuu sheegayaan kuwa ku waraysanaya ee idaacadaha ku soo gelinayo ee kule haye gabar wadaniyad baa tahay, laandheeraad tahay, hudho hudho ku dhahaya moogta, aad iyo aad ee ku nacamleynaya, aad kugu nacamleynayo. Adiga haddee dhab ee tahay oo wallaahi bilaahi tallaa ina Farmaajo aad tahay oo xaqiiq tahay oo ma garanaysaaye dhiigga idinka dhexeeyey madaxweynaha amiirka ummadda Soomaaliyeed uu dhiig idinka dhexeeyey, waxaa weeye doqon baa tahay, aad iyo aad ba doqon u tahay. Your own brother oo hooyadaa iyo aabbaha ee dhaleen oo amiir ummad Soomaaliyeed ay ilaashanayaan yaa baraha bulshada soo istaagaysaa adoo madaxa qaawsaday. Kulley dhaqan dhaqan inaad leedahay aniga uma malaynaya aad iyo aad, laakiin madaxdan anaa kuu sheegayo walaaltinimada iyo gurigiisii reerkiisu ka tagay waa amiirkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa amiirkii ummadda afka Soomaaliya ku hashiya, deegaanada Soomaaliyeed degan, ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kambooni, ilaa iyo Tana River, Gaarisa korkeeda, ilaa iyo Baali, meesha xuduudda Oromada leedahay, qowmiyadaha degan ee Soomaaliga la yidhaahda madaxweynahoodii weeyaane. Aad ii dhegayso, waa hoggaankoodii weeyaan. Gurigiisii reerkiisa waa ka tagay, intaasaa ilaashanayso oo indhaha ku haysoo leh. Amiirka ummadda Soomaaliyeed oo hor u soco. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya. Marka ina baraha bulshada lagu soo geliyo oo rag adiga kaa xun ama dawladnimadan ka xun ama ma garanaysaaye sharafta iyo karaamada uu leeyahay amiirka ummadda Soomaaliyeed ka xun, inay intay ku barabagaandheeyaan lagu, ma garanaysaa, lagu buunbuuniyo, macno la'aan Facebooka lagu soo geliyo, naayadda carruurtaadii iyo familkaagii iyo reerkaagii iyo ehelkaagii baad ceebaysay. Aad anigay dhegayso. Haddaa hooyo tahay oo carruuraad dhashay, carruurtaada magac ogama tegay sida. Aad ii dhegayso. Waxaa weeyaan waa lagu takooraya. Dadka la takooro ee laga fogaado, nooca looga fogaado waa noocaasoo kaleeto. Waa waxa qofka aanan asluubta lahayn, dhaqanka lahayn, sharaftana lahayn, in dadka cisaynin weeyaan. Your own brother haddii aniga horta maba aaminsanaba inaad wada dhalatay, because dhiig hadduu idinka dhexeeyo, walaala aad tihiin oo dad eheloo wada dhashay aad tihiin oo walaalkaa hooyada macaanay dhashay uu yahay, horta waad ka xishoon laheed oo waxbaad xirin lahayd. Baraha bulshada intaad soo gashid, dumaashidaana maada dhahdeen waxay sixirtay madaxweynihii dalkay sixirtay. Kaa dhegaysan mayno. Aqli daciif iyo nin xun iyo naag xun iyo qof xun oo cadaawad ku jirto oo aan Soomaali jecleen oo amiirkooda aan jeclayn wuu ku dhegaysani, wuu ku farxi. Wuxuu rabaa jabka Soomaaliya iyo madaxda jabkooduu rabaa. Taasi waa gooni weeyaan. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasa. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa, because 100 video bay iisoo direen oo iisoo gelay. Waa yaabay, meelaan u raacaa gara waa moogta. Waa ka aamusnaa, laakiin wixii inay sii socotaan arag. Inay gabadhu gabar sharaf leeheen baan arkay, inay madaxa soo qaawsatay baan arkay, inay, ma garanaysaa, madaxdanadii caynaysaan arkay, maamadii First Lady of Somalia iyadoo ku dheggan baan arkay moogtaa. Annagu nationalism baan nahay, dalka Soomaaliyaan annagu jecel nahay, madaxdoodaan jecel nahay, waxa wasiiradoodaan jecel nahay, askartannada niyadda u dhisnaa. Ka yeeli mayno islaan yaroo ceer qaadato oo meelahan deggan oo waalatay oo depression qabto oo, ma garanaysaa, xishmad iyo ixtiraam aan lahayn baraha bulshada inay rag mucaarade oo adigaan kaa nixin, cidnana ka nixin inay ku promote gareeyaan. Aad iyo aad baan u cambaareenna. Cambaareen bay Soomaalida, cambaareen bay dhaan moogta, cambaareen baan korka kaaga tuurayaan oo Duqbilow aad ii dhegayso. Waa ceeb weeyaan. Xishow, gabar baa tahay. Hadduu walaalkaa yahayna ka xisho. Walaalkaa waa inaad macnaha ka xishoota. Haddaadan wax taraynin oo siyaasaddiisa iyo, ma garanaysa, hoggaankiisa aadan jeclayn, ka xishow, afka qabsoo, aamuso, carruurtaada korsoo, gurigaaga joog. Oo, ma garanaysaa, qofka dumarka waa ta xishooto ee gurigeeda joogtay asturnaato weeyaan. Anigu taa waa iga dardaaran weeyaan. Kuma aqaano, aqoonna kuma lihi, kumana aaminsani hadda inaa walaal la tahay, because hadduu your own brother hadduu yahay waad xishoon lahayd, because walaalkaa waxbaad u xeerin lahayd. Laakiin waxaa weeyaan, maadaama aad tiri hadalladaada aad aan u dhegaysto, tiri wuu sixran yahay iyo naagtaan aniga isdagaalnaa iyo hebel baan nahay, wixii xaafadaha naade, ninku ma aha gurigii waagi uu joogay maaha, waa hadda waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Ciidamaa u dhimanayo oo u taagan albaabka u taagan oo xabadda marka iyaga ku dhacda dhac lagu siiyo ee la dilo kadib baa asaga loo tegaya. Ma la socotaa? Asaga marka la dilay, xabadda lagu dhufto, ma garanaysaa, waardiyaha iyo askarta waardiyeynayso hooyadii aabbihii ma dhalin. Annagaa kuu sheegayna runta, runta iyo caddeynta saxda yaan annagu maskaxda kuu saaraynaa. Gurigiisii iyo Buffalo iyo New York iyo meeluhu deganaana uu ka tagay waagaasi wixii jiray oo domestic ahaa. Ee adiga haddayba dhab tahay, aniga kuma aaminsani. Hadday dhab tahay oo ina Farmaajo aad tahay oo landhara landhara dhashay oo, ma garanaysaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliya la dhalata haddaad tahay, wixii guriga joogay waa la isixraa iyo biyaha cunto laygu daraa iyo hebel baa inta ka baxay iyo islaan hebelba loo tago, quraafaad baa la soo qaatay iyo inta ka baxda xaafadahay ahayd. Hadda waa in ninkani waa amiirkii ummadda Soomaaliyeed weeyana. Dhegeyso, waa amiirkii ummadda afka Soomaaliya ku hasiyo deegaanada Soomaaliyeed degan amiirkoodi weeyaan. Rag ba u dhimanayo, xabad ku dhacaysaa. Aad iyo aad baa kugu tufaya oo kugu tagtag, because cadowga Soomaaliyeed baa ku promote gareynaya moogtahay. Annaguna muxaafidiinta nationalismka ee dowladooda iyo madaxdooda ayidsan ee taageersan baan nahay. Dhegaysan mayna islaan yaroo maalin walba meel laga soo gasho. Aad iyo aad ka yeeli mayna madaxdanada ku dhegayso. Ha ka yaabeen inay marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ay kuu jawaabto oo idaacad soo qabsato. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay weeyaan. Aad ii dhegayso, Maama Saynab waa the First Lady of Somalia weeyaan. Maama Saynab waa hooyada Soomaaliyeed weeyaan.
Maama Saynab waa gabadha koowaad ee dalka Soomaaliya weeyaan. Aad ii dhegayso, isku level ma tihiin, isku darajo ma tihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ayaa darajada siisay Maama Malyuun, maxuu Maama Saynab siisay oo darajaysay oo ka dhigatay first lady, ayada iyo amiirka ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa taa weeyaan. Waa gabadha iyadii la dhaho ee meelahan wareegaysa, madaxa qaawane, ma garanaysaaye, istuseese Facebooka soo galaysay, meelahan wareegaysa, madaxda dalka Soomaaliya ku dhega weeyaan. Inaadeer xishow, annagu rag baan nahay. Aad iyo aad Maamalyuun Laandheero weeyaan. Inaadeer waa maamaan jeclahay weeyaan, waa ku khaldan runtaa weeyaan. First lady of Somalia waxaa weeyaan waa Maama Seynab weeyaan. Ilaahay ha xafido, cadowgeedana dhulka la hageeyo. Waa indhihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, ayadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegayso, aad ii dhegayso. Qarankanaga ayaga hogaamiye. Maalinkay ka tagaan xafiiskaasi, bursada haddaa rabtaan, bursada oo meeshaa doontaan kala dhaca, laakiin intay xafiiska Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, institutionkan annaga ay noo hayaan, ciddii ku soo degdegta dee annagu nationalism baan nahay. Trump rag u dhinto ma aragteen? Madaxweynaha annaga Trump dad u dhimanaya maaragtay? Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbaya idinkoo maasan. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yara Bashiir Ballaa Mataanahan Xasagura, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsheekuusa Haajaaba ka jaallagtay Macalashuuriye bannaa weyn shantaaba qabquri. Aniga cidda igu nacayso igu nac, cidda igu taageerayso igu taageer. Anigu waxaan ahay nationalism dowladdiisa taageersan baanahay, institutionka Soomaaliya taageersan oo dhinacna looga marin baanahay, sababtoo ah waan ku daalay dagaal sokeeye, sababtoo waan ku soo daalay in la icaayo, la dhaho "Refugee, refugees, go back to your country." Waan ka soo daalay wey inaadeero, aad baa uga soo daalay, wallaahi wabillahi tallahi. Kuwa qabiilka qaadayoo maanta qabiilka dowladdanada ku dumin rabo, kuwa maanta qabiilka maanta uu kala weeye qaranka, inaadeero bag dhibaataa gaajaa meelahan wareegaysaa, ceertaad wareegtaa. Dhegayso, Soomaali waxaad tidhahdaa "I am Somali" markaad gaalada u tagto. Wallaahi wabillahi tallahi, beenna ma gaalada markaa u tagto waxaad leedahay "I am Somali, my country." Fiiri, ma Ingiriis fiican xataa. "My country is a civil war, civil war, we kill each other" baad tidhahdaa. "We kill each other annaga, we kill each other because of civil war is going on" baad tidhahdaa. Moogtahay, you liar, beenaanaad tahay. Civil war waa dhammaaday, qabiil wuu dhammaaday. Aad ii dhegaysa anigu aad iyo aad. Civil ceerta tegaysaa adoo indho giiran oo ceebaysan oo bahdilan, oo waddankaaga dhisi karo, oo shidaalka la soo bixi karo, oo laamiga dhisi karo, oo dabaqyo dhisan karo, oo askari noqon karo, oo wasiir noqon karo, oo madaxweyne noqon karo, yaad waddan wiil kale uu dhistay ugu istaagay oo sidanoo kale ugu istaagay yaad hoos taagan tahay ood baryaysaa adoo Ingiriis xun ku hadlay. Civil war border to border baad goynaysaa. Aad ii dhegayso, border to border ayaad goynaysaa. Borderka marka lagugu qabtana, masaakiin yaroo saanta u fariistaa leedahay "I am sorry, biyo wara wara hallaysi" aan leedahay. Waa idin daawanaa dee Soomaaliya, runtaa idiin sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaanan been idiin sheegin. You need to be proud inaad waddankaaga ku noqotid oo waddankaaga haddaa xataa dhaqaale aada ku tari kara, afkaaga inaad ku taageertid, inaad barabagaando la soo fariisatid meelaha laysku arko iyo meelaha wax lagu qoro oo dowladdaada aad dumisid ood maalin walba xaggeed u wadaa. Bal su'aal baan idin weydiinayaa: haddii aan destroy garayna waddankanaga, where we going? Xaggeen u soconnaa? Where we going if we destroy our country? Waddankanaga haddii aan dumina, xaggeena aadaynaa? Xaggeen aadnaa? Soo bahdilaan meena saan u bahdilay. Kuwa Kenya joogaa bahdilan, kuwa Etoobiya joogaa bahdilan, kuwa Yurub joogaa bahdilan, kuwa Maraykan joogaa bahdilan. Dhegaysta, aad iyo aad aad ii dhegaysta. Aniga wallaahi anaa idiin caddaynaya. Soo hadda 300 oo qof ima daawanaya, sii dad baan sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Anaa idiin caddaynaya, insha Allah one week kadib baan idin tusi doonaa Soomaali say ugu bahdilan tahay caalamka. Haddaan idin tusi waayo, Duqbilow layma yidhahda hay daawanina. American citizen baan ahay, dhegayso, Maraykan baan aniga, anoo Duqbilow baasboor Maraykanoo gorgor uu ku sawiran yahay baan haystaa oo la isiiyey. Daawo, Kanadaan tegi doonaa week kadib baan Kanada Toronto tegi doonaa, insha Allah duulaana. Markaan Toronto tago, waxaa kuwa Kanada inay isii daayaan baa dhici kartoo layska kay xishmee. Markaan soo noqdo live waa idinsii ballaminayaa. Hadda aad iisii dhegaysta, qaabka u bahdilannahay Soomaali haddaan nahay baa idin tusaya. Ama UK deganow oo baasaboor Ingiriis hayso ama Swedish hayso ama noocaa doonto hayso, you are skinny Soomaali. Qaabka u bahdilantiin baan tusi doonaa. Week kadib baan Toronto tegi doonaa. Aad ii dhegaysta.
Aad ii dhegaysta. One week after right now waxaan rabaa, insha Allah, inaan Toronto tago. Waa ka soo noqon doonaa. Markaan soo noqdo waxaan idiin gelin doonaa livekan ayaan idiin gelin doonaa qaabkaan u bahdilana anoo baasaboor Maraykan wata, qaabkaan u bahdilana idin tusi doonaa. Wallahi inaanan qarinaynin, Soomaalina u qarinayn. Gaarigaa intii laiga dejiyo oo lagala dego oo qol lala galo qabow oo macno laan lagu xiro, 4 hour, 3 hour ku jiro, because of I am Somali. I am not a Daarood. I am not a Hawiye. I'm not a Isaaq. I'm not a Raxweyn. Qabiil mehe. But laakiin I am Somali. Dhegayso. Waan idin tusi doonaa borderka Maraykanka markaan soo cross garaynaya, idin tusaya. Aad ii dhegaysta. Soomaali markaas waxaan rabaa inaad kala barataan inaad qabiil tahay, inaad Soomaali tahay. Inaad qabiil tahay iyo inaad Soomaali tahay baan maalinkaa ku tusi doonaa. So social media kama hadla anigu. Haadhe. Inaad Soomaali tahay iyo inaad Hawiye tahay iyo inaad Daarood tahay iyo inaad Isaaq tahay, Duqbilow waa kuu caddayn doonaa. Fiiri, caddaanka iyo ajanabiga kale si sharaf leh ku moodayaan, bartaa ay dhaafayaan. Fiiri, tartiib bay dhaafayaan. Anoo Soomaali markaan checkpointiga, anoo Maraykana oo waddanka Maraykanka u dhashay ku soo noqonay, markaan soo galo gaarigaasay igala degeen. Haddaa idin tusi way, Duqbilow ha daawanina. Bal qaabka u bahdilantiinna idin tusaan raba. Aad iyo aad ii dhegaysta. Qaabka u bahdilantihiin Soomaaliya, caalamka ugu bahdilantihiin oo idinkana isu bahdisheen. Soomaaliya sharaf bay lahaan jirtay, aad bay sharaf u lahaan jirtay, adduunkaa cisayn jiray, caalamka dhan baa cisayn jiray. Annagaa qabiil isu barsanoo isbahdilnay. Dhegaysta, aad iyo aad ii dhegaysta. Wallaahi waan idin tusaya maalinka. One week after right now waan idiin qori doonaa. Markaan soo noqonayo live baan geli doonaa, gaarigayga kala tegi doonaa, 100-ka askariya gaarigayga soo dhex geli doono iyo sida gaariga laigala degi doonaan idin tusi doonaaye. Soo dhowaada maalinkaana, ha ka maqnaanina. Duqbilow ka baqi maayo, waan idin tusi doonaa. Baasaboorkaygaa siiyey, American citizen baan ahay. Halkaa markaan ka baxo soo noqdaam Soomaali. Why? Because anaa isbahdilay. Anoo Soomaali baa isbahdilay oo qabiil isku bahdilay. Dhegayso, hadda tusaale yar, hadda gabadha hadda aan ka hadlayay waa noocaasoo kaleaan wada nahay. Dhegayso, qabiilka heerka uu na gaarsiiyey, heerka uu qabiilka na gaarsiiyey waa heerkaa aan joogno maanta aan marayna. Aad u dhegayso. Waa ka xumaaday, waa ka naxay, waa ka naxay. Wallaahi bilaahi tallaahi madaxaa qabsado. Waxaa eray, this is not a joke. Barbaaritaan ha lagu sameeyo ummadda Soomaaliyeeday ee wanaagga jecelay. Bal naagtaa madaxa qaawan ee Facebooka soo gashay ee mucaaradka iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha dowladda Soomaaliya neceb ee promote garaynayaan, bal ha la galo oo ha la fiiriyo oo sirdoonka Soomaaliyeed ee qurbaha joogow ee free informationka hayow, Duqbilow baa idin fasaxaya, bal raadiyo oo sax ma tahay arrintaa iyada? Sax ma tahay inay la dhalatay Farmaajo? Ha la soo ogaado, hana la ii soo gudbiyo. Arontiinka Soomaaliya halkan waxaan ka beenaynayaa oon u malaynayaa oon been ku tilmaamaya inaysan la dhalin. Hadday dhab tahay oo arrintaa ay xaqiiq tahayna, qabiilka barta uuna gaarsiiyey. Fiiriya videoga aan daawada, waxaan ka dareemay gabadhaa walaalkeed madaxweynaha dalka Soomaaliya gabadha uu qabo iyo madaxweynaha Soomaaliya inaysan isku qabiil aysan ahayn, oo gabadhaasi qabiil u nacayso gabadha uu qabo, walaalkeed uu qabo. Dhegayso, ee u leedahay beentii barbagandhada uga fidinayso: walaalkay bay sixirtay, walaalkay baa karaha, walaalkay maxaana irbad baa lagu diray, walaalkay waa aamusay. War waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Annaga arrintaasi kuu saxayno. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ugu sharafta badnaa, waa madaxweynihii ugu macnaha qiimaha badnaa weeyaan, ee ra'iisul wasaarihiisii asaga aana isku dheganayn. Taasi taas weeyaan. Galmudug waa heshiisay. Taasi waa domesticga, waa ka tegayaa. One week after right now inta hadda ku jirto ee maqli doonto videoga daawan doonto, one week from now on, insha Allah, magaalada Toronto ee Canadaan tegi doonaa. Markaan soo noqdo waxaan idin tusi doonaa borderka aan cross garaynayo, qaabka aan qabiil iskugu bahdilnay baa idin tusi doonaa. Anoo laandheera laandheera dhalay oo, ma garanaysaa, baasboor Maraykan haysto oo American citizen, qaabka anoo Soomaali ahaan la ii target garayn doonaa idin tusi doonaa. I hope inay si wanaagsan ku dhacday, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Isi sii ballansada ha la sii sheego. Reer Torontona waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan imaan doonaa, insha Allah, halkaa. Galmudug, Galmudug State of Somalia, magaalada Cadaado heshiis baa ka dhacay. Aad iyo aad. Yaa heshiiskaasi macnaha maanta creditkiisa qaadanaya? Waxaa qaadanaya baarlamaanka nin ku jiray oo la yidhaahdo Xafidullah Mahad Salaad. Mahad Salaad inay dhahaan. Heshiiska dhacay maamulka Galmudug waxaa lagu heshiiyey, reero Soomaaliyeed baa ku heshiiyey xaggaa degay inay, ma garanaysaa, maamul la dhiso lagu heshiiyo.
Ciidan isku dhaf oo Cadaado joogay oo laga keenay gobollada ee Galmudug ka tirsan tahay baa jira. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Heshiiska dhacay baan maanta idinka dabageynayaa. Cadaado waa magaalo madaxda stateka Galmudug la yidhaahdo weeyaan. Fiiriya, Cadaado waa magaalo madaxda gobolka la yidhaahdo Galmudug. Soo dhowaada fadlan, sii gudbiya, sii share gareeya, saaxiibihiina la wadaaga. Dhegaysta marka, Mahad Salaad wuxuu soo qoray oo uu macnaha baraha bulshada iyo miidiyaha hadda uu sheegay in ciidamada dadka halka ku heshiiyey ee Galmudug ku heshiiyey ee Cadaado, ma garanaysaa, magaalo madaxda ka dhigtay ee ciidamada isku dhafka gobollada Galmudug laga keenay, in reerihii kale iyo dadkii kaleeta ciidamadoodii Cadaado laga saaray. Dhegaysta, Cadaado in laga saaray ciidamadii gobolla magaalooyinka kale iyo degmooyinka kale ka imaaday ee, ma garanaysaa, ee maamulka ku heshiiyey Cadaado deganaa in laga saaray. Sawirrada wuxuu soo dhigay baraha bulshada, waad akhrin kartaan, waan arkay aad iyo aad. Waxaa ciidanka wuxuu yidhi meesha ku soo haray keliya waa ciidankii deegaanka. Dhegaysta, aad ii dhegaysta. Ciidankii deegaanka keliya ayaa meesha ku soo haray ayuu yidhi. Ciidamada marka maamul ama dawlad la dhisayo waa inay ciidamada isku dhaf yihiin, waa inay ciidamada degmooyinka iyo tuulooyin kala duwan ay ka imaadaan oy nabadgelyada sugaan oysan cid keliya u xaglinaynin weeyaan. Aad ii dhegaysta aniga. Viva Galmudug! Galmudug ha noolaato, maasha Allah. Galmudug cadowgeeda ha dhaco, insha Allah way guulaysan doontaa, insha Allah horumar bay gaari doontaa, insha Allah. Waxaa weeya madaxweyne, ma garanaysaa, dadka hoggaamiya imaan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ciidamadii degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale ka yimid oo dhan waa laga soo saaray Cadaado, waa laga soo saaray. Waxaa loo diray degmooyinkii iyo tuulooyinkay ka imaadeen ayaa loo diray. Hal ciidan keliya ayaa meesha ku haray, waa sida warbixinta uu sheegay. Maasha Allah, halkan baa idinka akhrinayaa, dhegaysta aad iyo aad. Soo dhowaada meel walba joogtiin. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macawkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarasho duriskiis ku noolaa Wuraawna Gersey Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqorre. Galabta markay tahay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, galabta markay tahay waxaan halkan ogeysiis ka bixinayaa adiga 2 p.m. markay tahay Maraykanka, waxaan u malaynayaa Yurub iyo markaa inay 9 p.m. ay tahay habeennimo. Insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo waxaynu live isla soo geli doonnaa oo aad daawan doontaan aniga iyo gabar samafale, insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, oo baaq ka jeedin doonna bartan, aad iyo aad uga jeedin doonno. Dad badanna la hadli rabo, dad hadda aniga aad ii wareeriyey, aad aniga ii wareeriyey. Okay, aad ii dhegaystayaa. Shalay waxaan ka saarnay, aad ii dhegaysta, dhegaysta, waa Mahad Salaad weeyaan. Wuxuu yidhi shalay, Allah yaa mahad iskale ayuu ku bilaabay warbixintiisa. Shalay waxaan ka saarnay magaalada Cadaado ciidamo la soo abaabulay ee ka yimid deegaanada Galmudug. Xalay waxaan ku wada hooyanay magaalada Gelinsoor. Saaka aroortii waxaan ciidamada iyo saraakiishoodii kula hadlay magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud si ay ugu laabtaan deegaanadoodii, waana ku guulaysannay, Allah mahadiis. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka Galmudug, culummada iyo dhallinyarada, haweenka, saraakiisha, hoggaamiyaasha ciidamada oo door muhiima ka qaatay uhelidda arrintaasi. Maasha Allah. Okay, Galmudug ama Puntland markii la yidhaahdo ama Somaliland ama Soomaaliyaba dheh, ama Soomaaliya, magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa weeye waa caasimadda dalka weeyaan. Hal reer ciidankiisa keliya ma joogaan, sababtoo hal ciidan reerkiisa hadday joogaan waxaa weeya dhibaato badan baa imaanayso. Magaalo madaxda dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo isku dhafe oo deegaanada iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya ka yimid, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ayaa hadda ku sugan. Waagii horeeto ma ogi aniga, hadda ku sugan. Waagii horeeto anoo Duqbilow ma ogi, laakiin hadda waxaa ku sugan ciidamo tababaran oo isku dhafe oo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Puntland, insha Allah, Puntland waa maamul goboleed dalka Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Magaalada Garawe ee caasimadda u eh waxaa ku sugan ciidamo ka yimid gobollada kala duwan ee maamulka Puntland uu ka kooban yahay ayaa halkaa ku sugan oo ilaalinayo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo sharciga ilaalinayo. Koonfur Galbeed oo hadda mar dhow la aasaasay, Ilaahay amarkiis, Waxaa magaalada Baydhabo ku sugan oo aanan magaalo madax ay ku tahay oo dowladda Koonfur Galbeed ay ku joogto ciidamo ka kala yimid gobollada uu ka kooban yahay Koonfur Galbeed oo amniga sugaya iyo ciidamada AMISOM. Dhegaysta, maamulka Jubbaland ee Kismaayo ee magaalo madaxdiisu ee Kismaayo ku meelgaarku hadda tahay waxaa ku sugan madaxdii dalka ay waddankaasi hoggaaminaysay. Ciidamada bartaa ku sugan waxaa weeyaan waa ciidamo isku dhafe oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland. Galmudug waagii horeeto waynu ogeyn waxay tahay hadda, laakiin maamul baa loo dhisay. Madaxweyne Cabdikariim Guuleed baa xilka laga qaaday, madaxweynihii kale Xeef baa loo dhiibay xilka. Waa laga cashir baan akhrinayaa, lecture baan akhrinayaa, hay soo wicin, markaan ka baxaan ku soo wici doonaa. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya idinkoo mahadsan saa wax u fahantaan. Okay, magaalada Cadaado ee magaalo madaxda ee maamulka Galmudug waxaa ku sugan madax kala duwan oo ku heshiisay maamulkaasi oo aanan hal jife hal reer aana ahayn oo jifooyin kala duwan ah. Maasha Allah, ciidanka Cadaado inay ku sugnaadaan la rabo waa ciidan isku dhafe oo hal madaxe ama hal nine ama hal wasiira reerkiisa aan ka soo jeedin oo isku dhafe oo laga keenay degmooyinka iyo tuulooyinka uu magaranaysaayee ka tirsan yahay ama ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamadooda oo laga soo kala qaaday gobollada kala duwan inay ku sugnaadaan weeyaan. Mahad Salaad heshiiska uu gaaray waxaa weeyaan inuu ka saaray ciidamadii gobollada kale iyo degmooyinka kaleeto oo dhan uu ka saaray Cadaado oo hal ciidan ah oo deegaankaa u dhashay keliya inuu meesha ku soo reebay. Maasha Allah, heshiis hadduu yahay waa soo dhowaynaya anigu, laakiin yaanay xabad dhicin, yaana dad la xirin, yaan dad la dilin. Ilaahay amarkiis, yaan dad la dilin, yaan dad la xirin, yaan dad xabsi la geenin, yaan dad la tooganin. Ilaahay amarkiis waa arrintaasi iga dardaaran weeyaan. Maadaama heshiiska uu Mahad Salaad uu maanta promote gareynaya uu yahay in laga saaray ciidamadii nabadgelyada, ciidamadii booliska, ciidamadii daraawiishta ee maamulka Galmudug ku abtirsanayay ee degmooyinka kale ka yimid in meeshii laga saaray oo hal degme ee ciidankoodii keli meesha ay ku sugan yihiin, waxaa weeyaan waa arrin far ku godan. Laakiin in la heshiiyo oo dadku isu soo dhowaadaan oo si wanaagsan loo wada hadlo, Duqbilow wuu soo dhowaynayaa. Maasha Allah, meel walbaa joogtii soo dhowaada, sii share gareeya, see gudbiya. Duqbilow weeyaan, Kablo Faarax. Maasha Allah. Okay, heshiiskaasi anigu waa soo dhowaynaya, laakiin waxaan dardaaran halkan ka dirayaa Mahad Salaadow, kaasi waa mid fashilmi doono weeyaan. Ereygaa iyo dhawaaqa iyo ciidamadaa maanta ah sawirrada ka soo qaadeenee magaalada laga soo saaray waa mid fashilmi doonuu anigu ila egyahay. Heshiiskaasi dib ha loogu noqdo, ummadda ha la isu soo dhoweeyo, ha la wada hadlo, ha la wada fariisto. Ummadda hadday doorasho galaysiyo hadday koodii hore hadday haysanayaan, waa in miiska wada hadalka si sax layskugu imaado. Maaha inaad promote garaysid ciidamadii kaleetoo dhan baan ka saaray gobolka, ciidamadii kaleeto ee u heeb sheeganaya. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya, siina gudbiya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Ciidamadii kaleoo dhan baan gobolka ka saaray ama Cadaado ka saaray ee reer Galmudug oo aan ku guulaystay. Guul maaha mana arrinta aniga guul uma aqaano. Waxaan guul u aqaanaa in siyaasiyiinta is hayso si wanaagsan loo wada fadhiisto, si wanaagsan loo wada hadlo, si wanaagsan heshiis dhab oo dhaxalgala inuu u soo baxo. Aad iyo aad hadday xantu socotaa oo la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee guri xabsi ku jiraa la leeyahay. Ciidamadii kalena magaalada waa laga soo saaray, hal degmee ciidankeedii keliba meesha jooga. Aad iyo aad heshiiskaasi Soomaaliyay fahma aad iyo aad Mahad Salaad uu maanta inoo sheegay. Kolley idaacadaha kaleetaan sugaynaa. Qodobkaas qodob weeyaan. Waxaan u soo noqonayaa qodobkayga saddexaad ee ah Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad Somaliland socotaye kii sugayow samar Allaha kaa siiya. Somaliland anigoo kama xumi Duqbilowbe, waa waddankaygii, waa waddankayga hooyo. Uma Soomaaliyeed baa ku nool, walaalahay baa ku nool, ilmaadeeraday baa ku nool, dadkanagii baa ku nool, ehelkanagii baa ku nool, qaraabadannadii baa ku nool. Inkastoo kuwa xuxun intay soo mareen dadku inay kala dilaanay rabaan, dadku inay kala geeyaanay rabaan, dadku inay isku diraanay rabaan. Somaliland, I'm proud to be a Somali.
Somaliland markaan halkan qurbaha isku aragno, wiilka ma garanaysaa ee reer Somaliland ee aniga igu dhaho Habar Jeclaanahay ama Habar Yoonis baan ahay ama Habar Baal Habar Awal baan ahay, waa walaalkay weeyaan. Marka halkaan joognaan iyo asagu Soomaali baan nahay. Cuntadaan wada cunaynaa, guri baan wada kiraysanaynaa, community ahaan baan isu caawinaynaa, waan isaasaynaa. Laakiin siyaasad baa ina kala geynayso, xaduud inay noo samaysan rabto, taasi gooni weeyaan, ayagay u taallaa. Siyaasaddu maalinba way wareegtaa. Waxaa weeyaan adduunyada maalinba awood baa timaado, hay noo dambayso. Marka Somaliland anuu Duqbilowba ma nabci, waa waddankayga hooyo, waa dhulkaygii, Soomaali baa ku nool, waa jeclahay. I'm proud inaan one day halkaa aan tago, aad iyo aad. I'm proud inaan one day magaalada Hargeyso ee horumarka iyo kala dambeynta iyo booliska iyo nidaamka ka jira markaan YouTube-ka iyo fideoyada ka daawanno aan u riyaaqno oon jecelnahay oo iskiini Soomaaliya anoo kaloo dhex socdo aan ku arko, wallaahi oo bilah tallaa ilmaa nagu soo istaagtinaana been idiin sheegin. Laakiin kuwa siyaasiyiin baa shacabkanaga isku dirayo oo na kala geynayo oo na kala kaxaynaya, koonfur reer muxuuha Faqash iyo reer Koonfur iyo reer hebel noo kala kaxaynaya, cadaawad ka buuxdo. Laakiin shacabka iyo magaalada marka hooyo Soomaaliyeed oo adeeganayso, aabbo Soomaaliyeed oo adeeganayo, oo magaalada Hargeyso ay nabad tahay oo laydka uu ka baxay oo Geeska Afrika ku taallo, weliba caasimadda Hargeysa aan markaan arko, nin walboo Soomaaliya wuu u riyaaqaya, dhegayso. Laakiin siyaasiyiin baa ina kala geynayso, siyaasiyiinta xun laakiin waa inaan iska qabannaa. Somalilanay waddan noqo haddaad rabtid, cid kuu diidaysa ma lahay, dhegayso. If you want, haddii aa awoodidoo caalamka uu ku recognize gareeyo oo waddanaad noqotid, cid kuu diidayso ma leh. Anaana kuu diidaynin, Soomaali kalaa kuu diidaynin, cid kalaa kuu diidaynin. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimada idiin diidi mayno, dhegaysta. Soomaalinimada idiin diidi mayno, magacna idinku yeeri mayno. Aad iyo aad ii dhegaysta. Ragga hadda doorashada u taagan, annagu waa Soomaali baan nahay, indhahaana ku haynaa, waana ognahay. Aad iyo aad ii dhegaysta. Midna cadaawad baa ka buuxdo, midna waa Soomaali islaame oo muslime oo wallaahi oo bilaahi tallaahi salaada aanay ka tegaynin. Ummadda Soomaaliyeed hadday dawlado kala noqdaan, xataa ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda iyo xididkeeda inuu kala go'o aanay rabin weeyaan. Aad ii dhegaysta. Xisbiyadooda ma aqaano, laakiin labada nin ee hadda madaxtinimada Somaliland u cararays labadoodaba waa daawaday. Midna cadaabad qabiil baa ka buuxdo oo dadka inuu laayuu rabaa oo dadka inuu diluu rabaa oo dadka isir buu u layn rabaaye, aad ii dhegaysa. Midna waa caalim islaame oo muslime oo Soomaali ah, hadduu rabo caalamkuu doona ha haysto. Wallahi bila waa dhegaysto, qof walbo aqlilena wuu fahmaya arrinta ayada. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo waxaa weeyaan waa nin ay Soomaalinimaduna ku weyn tahay, aaminsan Somalilanderkana aaminsan weeyaan, aanan oggolayn qof Soomaaliya inuu dhinto, nin aanan oggolayn weeyaan. Waa oday Soomaaliyeed weeyaan. Aad ii dhegaysta aniga, oday Soomaaliyeed oo wallaahi qof Soomaaliya inuu dhinto aanad jeclayn weeyaan. Ninka kale la taagana anigu ima arki kara, heeb ahaan, qabiil ahaan ima arki kara, inuu diluu rabaa. Dadka Qaatimo deggan inuu baabi'iyuu rabaa, uu laayo oo taariikhda gabayadii la qori jiro uu ku qoruu rabaaye, aad ii dhegaysta aniga. Dadka Boorama deggan inuu laayo oo dilo uu rabaaye, dhegaysto. Waa ninkii yidhi aniga oo dad dili karo, aad iyo aad ii dhegaysta, aniga oo dad dili karo oo xabad ku dhufan karo oo sujuudda ka togan karo, looma ooyaankan Gadabiirsaanoo madaxa ka togan karo, maxaan duca ku falaa baa layidhi. Ummaddii culummadii baa isu timid, ummaddii Soomaaliyeed baa isu timid. Waa 1995-tii weeyaan, dhegaysta. Waagaas intii loo yimid oo culammada islaamka u timid oo dhaqanka u imaadeen baa lagu yidhi: war dadkani waa dad ehelkanagoo dir ah, war dadkani waa dad Soomaali ah, war dadkani dhib inoomay geysan, war dadkani annagay nala nool yihiin, war dadkan xabadda ka daa baa lagu yidhi. Asoo hogaamiyaha SNM markaas wuxuu yidhi: anoo dili kara Gadabiirsigan wada madaxa waaweyn, anoo sujuudda ka togan karo Gadabiirsigan cawaante, anoo madaxa baabi'in karo oo ma garanaysaa waxbarashadan iyo waxaana ku faanayaan dhulka la geli karo, maxaan duca ku falaa buu yidhi. Dhegaysto, wallaahi waxaan sheegayo been maa, waa waxaan daawaday weeyaan, waxaan daawaday oo damiirka Soomaalinimo ii diida weeyaan. Aad ii dhegaysta, damiirka Soomaalinimo ii diida. Cadaawadda uu qabana taas weeyaan, cadaawadda uu qabo taas weeyaan. Wuxuu rabaa inuu leader Soomaaliyeed uu noqduu rabaa, Geeska Afrika waddan ku yaaluu rabaa inuu hogaamiye. Aad ii dhegaysta, anigu aad ii dhegaysto, wallaahi inaana been, wiilka runtuu sheegaa. Waxa anigu aan soo arko ee xaqiiqda dhabtaan ummaddan u soo gudbiya. Aad ii dhegaysto. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Ummadda ka dhibaya ee raba inuu berrita kala dilo uu baabiya rabo, Duqbilow kama aamusayn adeer, kuwaa la dhashay baa iskaga cararay aniga. Dhegayso aad iyo aad. Ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo ee canshuurtii dalka Soomaaliya ku soo bartay, diyaaradda ku soo bartay, Virginia deganaa jiray, magaalada Virginia hadda anaa deganay, yuu iskuul kaga baxay diyaaradda. Aadii dhegaysta, kharashkii iyo canshuurtii Soomaaliyeed ayuu ku soo bartay oo dowladdii Siyaad Barre uu xukumayay baa lacag intay siiso iskuulka ka bixisay uu diyaaradda soo bartay. Dhegaysta, duuliyaha qaran buu ahaa, duuliyo Soomaaliyeed buu ahaa, duuliyo wuxuu canshuurta hooyooyinka caanaha gadaya looga qaaday buu ahaa. Ee aadii dhegaysta, diyaaradda maanta Hargeysa saaran, Hargeysa diyaaradda saaran ay dhahaan Soomaaliya iyo Siyaad Barre ninkii wadi jiray weeyaan, ninkii wadi jiray. Annagu inayna waalaan bay rabaan, ee qabiil inagu waalaan bay rabaan. Ee aad u dhegaysta Soomaaliyey, waxaan idiin sheegaya xaqiiq weeyaan. Diyaaradda magaalada Hargeysa dhex bartamaheeda dul saaran eed aragteen ee ma garanaysaa ee reer Hargeysa iyo reer Somaliland ay dhahaan diyaaraddaasi dee cashuurtii Soomaaliya lagu gaday, Hargeysayna soo weertay dhahaan, ninkii wadi jiray weeyaan. Aad ii dhegaysta, xaqiiq dhab eena weeyaan. Muuse Bixi ninkay dhahaan waa duuliyo qaran oo Soomaaliya, duuliyaashii qaranka Soomaaliya ka mid ahaa ee diyaaradaha miigga wadi jiray uu ka mid ahaa. Dhegaysta, diyaaradaha miigga ee Soomaaliya B muxuu ahaa B-24 ee ku faani jirtay, nin loo soo tababaray oo qarash looga bixiyey, waa qarash intii looga bixiyey lagu qarash gareeyey oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed cadowga inuu ka difaaca loogu talagaloo lacag la siiyey oo iskuul loo diray oo qiimo badan loo diray buu haya. Dhegaysta, diyaaradda maanta Hargeysa, reer Hargeysow, maanta qabyaaladda daaye. Reer Hargeysow iyo reer Somaliland, maanta qabyaaladda daaye. Annaga iyo Soomaali Koonfur baad tidhaahdaan wayna laayeen, wayna dileen. Been weeyaan, waa been weeyaan. Aad ii dhegaysta, Muuse Bixi eed maanta u nacamlaynaysaan ee Gadabiirsi laaye, ee Dhulbahanta laaye, ee Isaaqa qabiilada kala laaye, ee reerkiisa ku faano, ee qabiiliga eh ee aan ogoleen qof kaloo Soomaaliya inuu noolaado, waa ninka miigga maanta Hargeysa dhex saaran wadi jiray weeyaan. Dhegeysa, ninka saa u kicin jiray weeyaan, saa intuu kiciyo Maraykanka ka yaabsaday markuu Virginia ku tababaranayay. Virginia markuu ku tababaranayay gaalada way ka yaabeen. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed buu ahaa, halyey qiimo badan oo Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin dhulkaasaa istoogtay oo dhulkaas ku la dhacay. Aadii dhegaysa, waa ninka Boorama baabiyey weeyaan, waa ninka Laasacaanood baabiyey weeyaan, waa ninka Buhoodle Kalshaale dagaal ku soo qaaday hoosta dhaqaalaha ka bixinaya weeyaan, waa ninka Isaaqa dhexdiisa isku diraya weeyaan ee jilijilib iskugu diraya weeyaan, waa ninka aanan Soomaali iyo qabiilada Soomaaliyeed aanan aaminsanayn kiisa ma ogaya mid kale aanan ogolayn. Aad ii dhegaysto, anigu aad ii dhegaysta, wallayo bilo waxaan research baan ku soo sameeyey, waa soo akhriyey, waa soo bartay, xaqiiqda dhabtaa soo gamaa. Ninka hadda Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan oo Somaliland waddanka la yidhaahdo u dhashay weeyaan. Waa nin afgaaban weeyaan, waa nin sharaf le weeyaan. Annagu xanaf nama gaarsiinin, nooma cagajuglaynin, xumaato noomuusa geysan, laakiin waa nin u qalmo hoggaanka waddankaasi inuu qabto weeyaan. Annagaana garab istaagano. Anigana bal arrintan iga qora, arrintan iga qora. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqon doonaa hoggaamiyaha dowladda Somaliland buu noqon doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahda. Aad ii dhegaysto, insha Allah Soomaalina way u duceyn doontaa, Soomaalina way taageeri doontaa. Meel walbaan joognana dhaqaalaha annagaan ku bixin doonnaa, meel walba aan joognana qalbigaan ka taageeri doonnaa. Waxaynu soo dhowaynaynaa aabbaha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee aanan ilmo dilin, ee aanan carruur agoon ka dhigin, ee aanan gabar asaay u saarin. Aabbahaasaan soo dhowaynaynaa, amiir Soomaaliyeednaan ka dhiganaynaa. Beenna maaha, kana leexan maayo, kana gaban maayo. Dhegaysta, reer Somalilandow, baashu way idiin qarinayaan. Reer Somalilandow, baashu qabiil bay idinku hoos qarinayaan. Reer Somalilandow, waxaad tidhahdaan koonfur, koonfur ayaana laysay, Maxamed Siyaad Barraana laayay, diyaaradihii kacaanka uu lahaan jiray ee canshuurtii Soomaaliyeed lagu soo gaday yaa macnaha Hargeysa lagu soo weeraray. Miyaad is weydiiseen, jiilka hadda dhashayow, jiilka hadda soo kacayow, reer Somalilandow, qabiilkaa doonto how, miyaad isweydiisay Muuse Biixi xaggee buu wax ku soo bartay, muxuu ahaan jiray, xagguu ka yimid? Diyaaradda maanta Hargeysa dhex taallo, beenna maaha, beenna ku dhaaran maayo. Dhegaysta, hadduuna kugu duqeen diyaaraddaas asagaa wada, pilot buu ka ahaa daa airplane oo Hargeysaha saarteen. He was the pilot, diyaaradda pilotka wada asagu waa. Dhegayso, pilotka diyaaraddaa kicinayay ee saa u wareejinaya, saa u wareejinayay Muuse Biixi buu ahaa. Aad dhegayso, reer Booromow, ninkii idin laayay, ninkii yidhi, dhegaysa, mahmaahda mahmaah baxday weeyaane. Aad iyo aad ii dhegaysta, mahmaahdaasi waa mahmaah baxday Oo waxaa weeyaan taariikhda gashay oo dhaxalgal noqota weeyaane. Reer Booromow, aadii dhegaysta. Waa ninkii yidhi Muuse Bixi war anoo Gadabiirsi way duuwanta walla waa daawaday, dhegaysta. Anoo Gadabiirsi dili karo oo sujuudda ka togan karo, maxaan ducaa ku falaa buu yidhi. Maxaan war qofkaasaa Soomaali maanta hortaagan, dagaal oogaha noocaas yaa ummad Soomaaliyeed hortaaganoo raba inuu shiro u dhow. Madaxweynaan rabaa inaan noqday, dhegaysta. Madaxweynaan rabaa inaan noqduu ku leeyahay, aad ii dhegaysta. Uma qalma madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee aad ii dhegaysta. Wiilka waa wiilka runta idiin sheegi jiray weeyaan. Kaba leexda kamana gabada. Anigu Cirro waa taageeraynaa, sababtoo ah dembi dagaalna kuma henno, khayaano qaranna kuma henno. Uma Soomaaliyeedoo dhib u geystayna maana arag. Uma Soomaaliyeedoo afkiisa xataa ku weeraray maana arkin. Ummaddaa reer Somaliland ama waddanka Somaliland la yidhaahdo yuu hoggaaminaya muddo intaa baarlamaankeedu u ahaa. Weligeen iyo Allaheen maana maqal xumaan asaga ka timid. Noloshannada maana maqal Cabdiraxmaan Cirro ayay ka timid arrintaasoo reer Koonfur iyo reer Soomaaliya ayuu af ku weeraray, iska daaya xabade, maana maqal. Laakiin Muuse Biixi waa qabiili weeyaan. Somaliland way burburaysaa, beenna maaha. Ka fogaada ninkaasi, waa dagaal ooge dhiigyacab eh oo ummadda Soomaaliyeed annu u naxariisanin weeyaane, dhegaysta. Somaliland inay hagaagtaan rabnaa, Somaliland inaan ku faannaan rabnaa. Qurbajoog baan nahay. Meesha keliya nabadda noo eh, meesha keliya nabadda noo eh Hargeysa weeyaan Soomaali markaan nahay, dhegaysta. Qurbajoogta Soomaaliyeed adduunka waa lagu dhibay, meel walba waa lagu canaaday, meel walba waa lagu cusuriyey. Meesha keliya nabadda weh in la maalgashada la rabo. Runtaan idiin sheegaya, reer Hargeysa, waa idiin dhegaysta. Reer Hargeysow qabyaaladda ka tagay ee runta anigaa idiin sheegay, dhegaysto. Hargeyso 10-ka sanee soo socda Soomaali baa dhisi doonta, qabiilkuu doona ha ahaado. Waxay noqon doontaa caasimadda ugu horrayso ee Geeska Afrika ku taallay noqon doontaa ee aad ii dhegaysto. Caasimadda ugu horrayso ee Geeska Afrika ku taallay noqon doontaa oo Soomaali oo dhan, gabar iyo wiilba, ay u soo dalxiis tagaan oo qurbajoogtu ay imaadaan bay noqon doonaan. Aad ii dhegayso. Nairobi baa laga soo carari doonaa, meelaha xabadda ka soo dhacdaa laga soo carari doonaa. The only place ee peace lagu dareemi doono waa Hargeysa weeyaan. Laakiin maalinkaad Muuse Biixi aad ka dhigtaan, inta joogtaa ka carari doonto, inta joogtaa ka baxsan doonto, inta joogtaa ka dhuuman doonto. Aad ii dhegaysto. Waa dagaal, waa dagaal ooge, waa qabiiliiste, waa ninaan Soomaalida kala jeclaan. Jilibka uu ka dhashay keli buu aaminsan yahay. Inta siree cod laga soo duubay waad aragteen, inta siree cod ee laga soo duubay inuu qabiili yahay oo reerka wasaga ka dhashay keliya aaminsan yahay inay noolaadaan. Waa ninkaas weeyaan. Anigu hadday Somaliland wanaaggayga qaadanayso, anigu hadday Somaliland fiicnaantayda qaadanayso, Soomaali idima nabco, Soomaali way idin jeceshahay, Soomaali baad tihiin. Ka fogaada Muuse Biixi, waa qabiilista. U codeeya Cabdiraxmaan Cirro, u codeeya. Waa oday Soomaaliya, aqoonsina asaa idiin keenaya, asaa Soomaali la dhiilgaray kara. Aad ii dhegaysto. Waa oday Soomaaliyeed oo la xishmeeyo. Madaxweyne la xishmeeyaad u baahantihiin. Madaxweyne la caayo uma baahnidiin. Madaxweyne la xishmeeyo oo la respect gareeyo oo cizi iyo sharaf loo hayaad u baahantihiin. Uma baahnidiin mid dagaal oogee oo dhiigyacabe oo hadhowdii adiga iyo wiilashaada idinkala sooci doono. Uma ma rabtaan, umana baahnidiina. Aad ii dhegaysta. Ninkan waa Duqbilow, waa wiilka runta idiin sheegi jiray weeyaan. Aad iyo aad. Muuse Biixi, you gotta go down. Dadka beenta waxaa weeyaan waa lagugu soo baxay. Beentaada dhulka annagaa gelinayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaaradda Hargeysa saarana adaa wada jira. Dadka beenta maxaad ugu sheegaysaa? Why you lying the people? Maxamed Siyaad Barraa idin soo weeraray, Koonfur baa idin dishay. You liar. Virginiaad kaga baxday iskuulka koorsadaa diyaaradda ku qaadatay. Diyaaradda Hargeysa saara adaa wada jiray. Cabdiraxmaan militarina meen, cidnana muu dilin. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Somalilandna weeyaan. Aad iyo aad. You going down, dhulkaad galaysaa, cid ku dooranaysana male. Videoganna save gareeya, aad ii dhegaysto. 50 cisho, 60 cishaa ka har doorashadan. Cabdiraxmaan Cirro ayaa soo bixi doona, insha Allah, the next president of Somaliland asaga weeyaan. Annagaana taageerayno, annagaana garab istaagayno, wanaaggiisa iyo ficnaantiisaana bannaanka soo dhigi doonnaa. Waxaan ku taageerayana qabiil maaha. Anigu Isaaq miihi, Somalilanderna miihi, Gadabiirsina miihi, Dhulbahantana miihi, Warsangelina miihi, dhegayso. Laandheere laandheere dhalay oo Soomaali Maxamed baan ahay. Soomaali Maxamed Duqbilow Kablu Faarax muxuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn Xasan Goro saaxiibkiis qarashow deriskiis ku noolow rowna garsee kuusa haajaaba ka jallagti macal shuuriya bannaan weyn shantaaba qaba qorrey. Dhegayso, haddii dhegayso. Cabdiraxmaan Cirro next president of Somaliland weeyaan. Anaana kaa ballanqaaday.
Si fiican i dhegeyso. Hadduu soo bixi waayaan ku yidhi, waxaa weeyaan laandheeraa taan ku yidhi Muuse Bixiyo. Hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqon waayo oo madaxweynaha Somaliland noqon waayo oo weliba madaxweynihii aqoonsiga keena aqoonsiga siin lahaa uu noqon waayo, waxaan ku yidhi Muuse Bixiyo laandheera, qabiilkaaga waa laandheera ku yidhi. Soomaaliya oo dhanna way kaa carari doontaa aad iyo aad. Qabiiliista hataa qabiiliistaha annagu waa sheegnaa. Jabuuti waa Soomaaliya weeyaan, Somaliland Soomaaliya weeyaan, Soomaaliyana Soomaaliya weeyaan, NFD na Soomaaliya weeyaan, Soomaali Galbeedna Soomaaliya weeyaan. Aad ii dhegayso, shanta Soomaaliya saas weeyaan. Dowladaha ha kala qaataan. Somaliland madax bannaani ha qaadato, Jabuuti madax bannaanideeda ha haysato, NFD Kenya ha ka tirsanaato, aqoonsigeeda ha haysato, Kililka Shanaad Etoobiya ha ka tirsanaada aqoonsigaas. Laakiin we still shanta Soomaaliyeed baana annagu waan aaminsannahay. Maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka samayn karaa? Anoo Duqbilow maxaan ka qaban karaa? Adoo daawanaya maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama qaban. Jabuuti ma soo celin kartaa? Maya, ma soo celin karta Jabuuti, because caalam bay leedahay, baasaboor bay leedahay, baasaboorkeeda awood buu leeyahay, caalamka laga aqoonsiyey, safaaraday ku leedahay. Waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Aad ii dhegayso, waxba kama qaadi karta. Laakiin anigu maxaan aaminsanahay? Shanta Soomaaliyeed inay ka mid tahay. Laandheera, laandheera dhalay. Somaliland hadday rabto ha goodo, ha la siiyo. Waxa weeyaan danteeda hadday ka dhex aragto, baasaboor ha qaato, calankeeda ha qaato. Maxaa ka qaban kara anoo Duqbilow? Waxba kama qaban. Laakiin maxaan aaminsanahay? Somaliland isa Soomaaliya. Weligay Allah waddankayga inuu yahay baan aaminsanaanayaa. I believe inaana baasaboor la i weydiinan aniga aad iyo aad. Soomaali Galbeed maxaa ka qaban karaa? Soomaali oo dhan baa u dagaalantay, haw bay qaadatay, qoriyay qaadatay, dagaal bay ku qaaday, ilaa iyo Jigjigaa la dhaafay, Adisa baa loo dhowaaday, adduunkao dhan baa na soo weeraray, borderka ma soo goon kartaan baana lagu yidhi. Anaa Duqbilow maxaa ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo, laakiin waa inaan taageeraa wanaagooda. Waxaan aaminsanahay laakiin inay Soomaaliya ka mid tahay. Aad iyo aad ii dhegayso, waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliyeed inay ka mid tahay oo Soomaaliya shanteeda ay soo gelayso. Aad iyo aad. Gaarisaa tegaya addoon sakal intaan leegahay baa leta kitambulisho, waaba leta kitambulisho buu leey moogta. Laandheera, laandheera dhalay. Soomaaliya deeqoo baa jabhadeeyey, wuxuu isku dayay inuu magaranaysaay xorriyad siiyo, adduunkii baa la dagaalamay, Soomaali baa sixiday, Kenya ka mid tahay, power bay yeelatay. Hoggaanka saddexaad ee Kenya Aadan Barre Ducaalo weeyaan. Aad iyo aad. Anaa Duqbilow maxaa ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo, wallahi inaan waxba ka qaban karin. Laakiin maxaan aaminsanahay quluubteeda anigu? Inay Soomaaliya ka mid tahay, shanta Soomaaliyeed inay ka mid tahay baan aaminsanahay. Aad iyo aad ii dhegaysa, aad iyo aad. Kuwo badan oo kacsan baan arkay, kuwo badan oo waalan baan arkay, kuwo badan oo afka nool baan arkay. War dadka nool ha noolaadaan, biyahoodana ha helaan, meelahay degan yihiinna ku noolaadaan, nabadoodana ha haystaan. Laakiin niyadda ka aamin, niyadda ka aamin inay Soomaali yihiin. Laakiin ha u diidin intay haystaan, ha ka burburinin intay dhisteen, ha ka burburinin, naceebna ha u qaadin. Kuwo badanoo waxaan arkay Somaliland la dagaalamayo oo ma garanaysaa inta wanaagga haystaan ka xun, ha ka xumaaninna. Nabadgelyadaas gabdhahanaga, wiilashannadaas, aabbayaashannada, eedooyinkanaga nool ee irsaaqadda raadsanaya ee nabadgelyada ku nool, ha ka xumaanin, wanaaggooda taageer. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa ku nool, ee yaanyada gadaya, ee nool, ee amnigaysto, ee Ilaahay irsaaqadda siiyey, ee ma garanaysaa ee booliskaysto, ha ka xumaanin, nacaabna ha u qaadin, siida ha noolaadaan. Laakiin niyadda ka taageernaa Soomaali tahay. Aad iyo aad ii dhegayso. Soomaalida Soomaali Galbeed ku nool ee biyaha loo soo saarayo, ee cabbitaanka loo soo saarayo, ee beeraha qoteen, ee xoolahoodii loo waraabinayo, hooyooyinka duurka laga soo saarayo, ha u diidin, hana ka hor imaanin. Aad iyo aad ii dhegayso. Ha u diidin, hana ka hor imaanin, naceebna ha u qaadin, laakiin niyadda ka aamin inay Soomaali yihiin. Aad iyo aad anigu ii dhegayso. Kuwa nacaabka ka buuxaan arkay, kuwa Oromada taageerayaan arkay, kuwa Oromada u promote garaynayaan arkay. Anigu Soomaalina ila sheeganaya, qabiili baa tahay, qabiili baa tahay, qabiil baa dadka u neceb tahay. You are not Somali, you are not Somali. Waxaan ku arkay adoo ma garanaysaa Oromada taageerayo oo Soomaalida dilkeedii ku faraxsan oo niic iyo qalbi ma garanaysaa jilaac iyo oohin aniga ila hortaagan baa ku arka. Mogtahay, tuug baa tahay, Soomaali matiid, dariistaa tahay, anaana kugu tufaya. Aad ii dhegayso. Oggolow dadka Soomaaliyeed inay noolaadaan, oggolow dadka Soomaaliyeed inay biyahana qorbaha joogtaa, Ameerika iyo Yurub iyo meelahan baad joogtaa. Aad iyo aad ii dhegayso. Ameerikaad joogtaa ama Yurub baad joogtaa, ceer baad qaadataa, firinjeerkaad kala soo baxaysaa cuntadaadii iyo waxaad rabtid. Aniga aad ii dhegayso. Hooyada Soomaaliyeed Ee Geeska Afrika ku nool, she don't have a water. Iska daa cuntee, biyo ma haysato, biyo baad ee cabto. Listen, biyo ay cabto ma haysato. Lafteedii iyo dhabarkeedii baa isku dhagay, ilmaheedii baa gaajaysan. Adna adoo qurbaha joogo, Etoobiyaan baa nacmay, Somaliland baa nabcay, Jabuuti baa nabcay, Kenya nabcay baa la hortaaganta. Cawaan jaahil baa tahay. Laakiin ninka runta kama gabada. Aniga aad ii dhegayso, runta kama gabada. Runtu kuu sheegaya dowladdiisi iyo ummadda Soomaaliyeed waa taageeraya, aad baan u taageeraya. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaadaan. Biyaha haysataa, waddan wiil kaleeta u dhistay baad dhex taagan tahay. Waddan uu wiil kala dhistay yaa taagantood ceer ka qaadanaysood baryaysa. Waan waalanahay baad leedahay, adoona waalayn. Aad iyo aad ii dhegayso. Hooyo Soomaaliyeed oo duurka Geeska Afrika ku nool, ama Kenya ama Etoobiya ama Somaliland ama Jabuuti ama koonfurta Soomaaliya ku nool, ayaad u diidaysaa biyo inay cabto. Adiguna waad dheragsan tahay. Aad iyo aad ii dhegayso, waad dheragsan tahay. Accountiga lacag kuugu jiro, firijeerkaad cunto kala soo baxaysaa. Bannaanka markaad u baxday waad fataalaysaa, coffee iyo waxaad cabbaysaa, maqaaxi baad $100 oo cunto ka bixinaysaa. Aad ii dhegayso, hooyada Soomaaliyeedna biyo ay afka ku shubato ma haysato. Way dhimanaysaa. Waxay u dhimanaysaa biyo la'aan bay u dhimanaysaa. Maxaa kalifayo? Adaa kalifaya. Adoo dhargay oo cawaan oo jaahile oon fikiraynin ayaa kalifaya. Been iyo barabaganda la taagan tahay. Ninba hadda ii soo wacayo, wuxuu ku leeyahay: "Maxaad kililka iyo dowladda Soomaaliya, Soomaali, macnaha Soomaali Galbeed, maxaa ku waxaan ku taageerayaa hooyada in biyo loo soo saaray." Aad iyo aad ii dhegaysa. Aniga ma oon maan bartaa deganee gaajaysan in biyo loo soo saaray. It doesn't matter. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Soomaaliya, Soomaaliya ayaa iskale. I believe that. Laakiin ha ka hor istaagin baadka iyo biyaha inay noolaadaan, ha ka hor istaagin. 100 sanana dib ha u dhigin. Kukuuyaa kaa hormartay, Tigreebaa ka hormartay, Axmaaraa ka hormartay, Oromaa ka hormartay. Sababtoo walaalkaa iyo hooyadaa iyo adeertaod biyo u diidaysaa. Aad iyo aad ii dhegayso. Hooyadaabaad biyo u diidaysaa, walaashaabaad biyo u diidaysaa. Nacnac iyo macno la'aan baad dadka la hortaagantahay. Aad iyo aad ma shaqaynayso. Way soo dhammaatay qiira jabaankii Duqbilow uu soo afjaray. Aniga aad ii dhegayso. Waxaan anigu taageeraya waxaa weeyaan hooyada Somaliland degan. Siyaasaddeeda waxba igama gelin, laakiin wanaaggeeda iyo biyahay cabbayso waa inay cabtaa. Ka hor istaagi maaya. Nabadgelyadeennada waa inaan xaqiijiyaa inay dhab tahay. Hooyada deegaanka Soomaalida Etoobiya deganna waa inaan, ma garanaysaa, biyaheeda iyo baadkeeda aan xaqiijiyaa inay cabbayso, ay noolaanayso. Aad iyo aad ii dhegayso. Kaa yeeli maayo adoo Ingiriiska deggan ama Maraykan deggan ama Yurub deggan ama Afrikada kale nabadgelyada deggan oo biyo haysto oo cunto haysto inaa hooyooyinka Soomaalida xaasid weeyaan. Xaasidka waa inaan qabannaa. Ay dhegaysto, siyaasad maaha waxani, siyaasad maaha, waa xaasidnimo weeyaan. Aad iyo aad ii dhegaysta, xaasidnimo weeye. Wallaya bila sii gudbiya, sii shargareeya idinkoo maansan. Waa xaasidnimo weeyaan, waa cadaawad weeyaan. Waana ogna, waana isla soconnaa. Cunto waxaan cunnaa, cunto Soomaalida waxay cuntaa cunto xinka ku badan. Xinka, ma garanaysa waxa xinka la dhaho? Cunto noocaa wax ku jiro, ingredient uu ku jiraan cunnaa. Wallaahi been maaha. Sababtoo ah waad aragteen Soomaalida sida iskugu faanto. Waad aragteen qoyska dariskaaga ee maalinka u kala kaco derbiga deer buu dhisanayaa, wuu iska kaa xiraya. Aad ii dhegaysta. Maalinka reerkaa dariska tihiin Afrika markaad degan tahay ay u kala kacdo, dhaqaalo biil dibadda looga soo diro oo lacag loo soo diro, reerkii isdhex taalleen ee isdhex deganeedeen ee dabka kala qaadanayseen, derbi buu isku oodayaa, ganjeel buu isku soo xirayaa. Fiiriya, aad ii dhegaysta, ganjeel ayuu isku soo xirayaa. Reerkii waa iska kaaweynaysiinayaan. Ayagu gurigooda dabka ka kare, baastada karayso, bariiska karaya, biyaha booyad baa u keenayso. Waa laandheerinimo. Darbiskay xiranayaan, adiguna hoos kuma soo fiirinayaan. Aad iyo aad ii dhegayso, adiguna aad hoos kuma soo fiirinayaan. Soomaaliya siyaasaddeedana noocaas weeyaan. Wallaahi wabillahi tallahi inaanan been idiin sheegin. Soomaalida siyaasaddeeda nooca weeyaan. Kuwa qurbaha soo aaday ee Maraykan iyo Yurub joogo, hooyada Somaliland deggan iyo hooyada Gaarisa deggan iyo hooyada Jigjiga deggan ayay biyaha rabaan inay ka xidhaan. Hooyadaasay rabaan inay biyaha ka xidhaan. Macno la'aan bay la ordayaan. Laakiin waxaan aniga kuu sheegayaa, shanta Soomaali, I believe, intaan ka dhimanaya waan aaminsanaanaya. Qof walboo Soomaaliya oo aaminsano arrinta iyadee, qof walba Soomaaliyeed aaminsanow, shanta Soomaaliyeed waa inay niyaddaada ku jirtaa. Jabuuti waa Soomaaliya, Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliya Koonfurta waa Soomaaliya, Gaarisa iyo NFD waa Soomaaliya, Soomaali Galbeedna waa Soomaaliya. Aad iyo aad ii dhegaysta. Laakiin beenbeentan iyo macno la'aantan way soo dhammaatay. Duqbilow uu ku soo daalay inuu odayar ku yimaado: "Somaliland maxaad ku taageeraysaa?
Somaliland maxaa u taageeraysaa? Qabiilkaaga maaha, ha burburto, maxaa kaa gala adiga? War way soo dhammaato. Hooyadaasi ha noolaato. That's mom, she have to get a water. That mom, she have to inuu dabkeeda shidhnaadaa. It doesn't matter administrationka ku hoosnaana. I don't care, I don't give a fuck. Jigjiga iyo Qabri Dahar hooyooyinka degan, Etoobiyaan baa haysta, Cabdiilay baa haysta, intay ka baxday maxaad ku taageeraysaa? Jaajuus baa tahay. Is over. Hooyada halkaa degan waa inay noolaataa weeyaan. She have to get a water. Biyo inay heshaa, biyo cabtaa, waa inay heshaa ee noolaataa. She inay dhimato uma ogolaanaya, sababto anigu Maraykan baa jooga, adna Maraykan baa joogta. Cadow baa tahay. Reerkaaga biil baad u diraysaa. Your own fucking family biil baad xawaalada Dahabshiil iyo ka hoga diraysaa. Listen to me. Hooyada iyo aabbaha hadday joogaan Afrika joogaan, lacag baa u diraysaa, laakiin hooyada kale siyaasadda ku bahdilaysid ee biyaha kaga diminaysid ee cadaawadda u kariyad garanaysid, cid biil u diraysa ma laha. She have to inay noolaato. We she have to inay noolaataa ee biyo heshaa weeyaan. I don't care administrationka ku hoos nooshahay. Listen to me. Anigu aad iyo aad ii dhegayso. Hooyada Jabuuti joogto waa inay nooshaa, waa inay noolaataa, waa inay biyo heshaa, laydkeedana waa inuu shidhnaadaa. Hooyada Gaariso joogtana waa inay noolaataa oo biyo heshaa. It doesn't matter. Believe it. Niyadda ka believe gare. Maalinku Ilaahay awood siiyo ummadda Soomaaliyeed uu istuso, maalinkay hub helaan, ay nuclear helaan, ay ka adkaan karaan Afrikaanka ka adkaan karaan, Ilaahay hana gaarsiiyo. Asweerga qiira Jabaan oo dhan wuu igu soo dhammaaday. Moogta maalin walba nin kuu imaanayo, reerkiisii buu biil u dirayaa, hooyadii iyo aabbihii iyo eheladii iyo reerkiisii ka haya. Dahabshiil buu taagaya, lacag buu dirayaa, money, lacag buu dirayaa, biilka uu soo shaqeeyo u dirayaa. Hooyadii iyo aabbihii deer bay ku nool yihiin. Hooyada kale tana inay dhimatuu rabaa, inay baaba'duu rabaa, inay gaajootuu rabaa, hooyadii laandheera noqoto. No, hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay sinnaadaan. They have to be in the same level because waa Soomaali weeyaan. I'm telling you the truth. Qira Jabaana runtu kuu sheegaya. Duqbulow waa kacdoon Ilaahay Facebooka u soo diray weeyaan. Caay anigu icaay haddaa rabtid iyo aflagaada haddaa rabtid, waxaa doontigu tilmaam. Duqbilow waa kacdoon ummadda hooyooyinka Soomaaliyeed uu Duqbilow u soo diray weeyaan. I believe shanta Soomaaliyeed anigu waan aaminsanahay, madaxdayda iyo dalkayga Soomaaliyana waan aaminsanahay, Soomaali oo dhanna waan aaminsanahay. Laakiin adigu waxaa awoodid waxaa weeyaan hooyadayna ha noolaato, aabbahayna ha noolaado, ganjeel weyn baan u dhisayaa, biilka ka xawaaladaan ugu dirayaa, hooyada kaletana waan ka duminayaayo. Haa, halgan baan u soconnaa, halgan baan u soconnaa. Etoobiyaanna haysato, Faransiis baanna haysto, Soomaalida koonfurtaanna gumaysato, ma garanaysaaye, addoomay baanna gumaysato. Is over, way soo dhammaatay arrintaa iyadee. 100 sanay Soomaali ku soo jirto, one year, 100 years yay ku soo jirto. Carwa kaase intaan ka hadlayo waa beenkii dhaho. Kuwa maanta meelaha ka orordo, kuwa siyaasadda Soomaaliya dadka ku qaraabta ee burburiyo, reer walba ganjeel baa u dhisanay. Dhegaysta, waan idiin tusaaleeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrika haddaad deggan tahay, haddaad maanta Soomaaliya deggan tahay, haddaad Soomaali Galbeed deggan tahay, iyo haddaad Somaliland deggan tahay, iyo haddaad Gaaris deggan tahay, iyo haddaad Jabuuti deggantood maanta i daawanaysiiyo koonfurta Soomaaliya, aad ii dhegaysa. Anigu reerka aad dariska tihiin ee Duqbilow uu ka dhashay, markuu soo dhoofay ee dibadda uu yimid ee Maraykan u soo dhoofay, ee marka horeeta ardaagiina isku dhex jiray, ee dabka aad kala qaadanayseen, eed biyaha kala qaadanayseen, eed cambuulada wada karsanayseen, maalinkuu Duqbilow soo dhoofay reerkiisay isu beddeleen. Ganjaal bay dhisteen, way iska kaa xireen, right? Ganjaal intay xirteen iyo iska kaa dhiseen oo waardiyay soo dhigteen, booyad baa biyaha u keenaysa. Adna waa gaajaysanta, sababtoo cid kuu soo baxday ma leh, cid dibadda kuu soo aadayna ma leh, cid biil kuu soo diraysana ma leh. Waad gaajaysan tahay. Asagana qurbaha lacagta ka soo diraya waa ka Duqbilow uu qaylinaya. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya ay haysato, Kenya ay haysato, Soomaaliya macnaha aqoonsigaygii ku dheggan, heblowa inta ka baxay, reerka naga xoloosin. You know, waxba kaama oga adigu. He don't know you inaad gaajaysan tahay, kuma daraysan. He don't know you inaad qaxooti ku jirtid, kuma daraysan. He don't know you inaad dabkaaga maanta carruurtaada qadeeyeen, kuma daraysan. Laakiin hooyadii iyo aabbihii iyo reerkiisu way dharagsan yihiin, iskuulna way dhiganayaan, Maraykanna way joogaan. Hooyadii iyo aabbihiina way dharagsan yihiin, iskuul Maraykan iyo Yurub ku yaalluu joogaa. Dhegayso, suud buu wataa, uu labisay, gaari qurux badan buu wataa. Laakiin adiguna waad gaajaysan tahay. You don't have even cunto carruurtaada siisi maysa. Intaa dareemaysa maskaxdooda intaa ku shulmayso waa the reality-ga dhabta jirta weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay baan idiin caddaynayaa. Aad iyo aad ii dhegaysta.
Hooyada Soomaaliyeed waa inay noolaataa, aabbaha Soomaaliyeed waa inuu noolaadaa, carruurta Soomaaliyeed waa inay noolaadaan. Aad iyo aad ii dhegayso. Kaaga qurbaha joogow, kaaga biilka dirayow, kaaga reerkanaga waxba lama siin, aniga ila hortaaganow, aday kuu taallaa, kuu shaksi weeyaan. Aad iyo aad ii dhegayso. Dowladda Soomaaliya anigu waxaan ku taageeraya dhibaatadana dhibkan waan arkay, waanan dareemay, waana dareemaya. Dhegayso, Ilaahay baa iga hadashiinaya, wallaahi wabillahi tallaahi, Ilaahay baa iga hadashiinaya oo la Duqbilow dadkan wax u sheeg. Aad ii dhegaysta. Soomaali meel walbee joogto waa inay noolaataa weeye. Nationalism extremism Soomaali baan anoo Duqbilow. Aad iyo aad ii dhegaysta. Soomaaligu waa inuu noolaadaa, hooyadu waa inay noolaataa, degmaday doonta ha degnaato, maamulkay doonta ha hoos joogto, meesha doonta ha ku noolaato. Taasi waxaa weeyaan waa Soomaalinimada weeyaan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Siyaasaddu ninba meel buu taageeri karaa. Haddaad rabto mucaarad baa noqon kartaa, haddaad rabtidna muxaafad baa noqon kartaa, aday kuu taallaa. Laakiin ha u oggolaanin inaad macnaha ha oggolaanin weligaa yallaha inay hooyadaana noolaato, hooyo Soomaaliyadoo kaletana carruurteeda ayada ay gaajo u dhintaan. Oo kugu cambaaraynaya arrintaa iyada. Aad baan idiin salaamaya, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Siyaasaddana waan ka soo hadlay, ummaddana waxaa weeyaan runta waan u sheegay. Anigu waxaan Jigjigana ku taageerayo, Somalilandna aan ku taageerayo siyaasaddooda, maybe inaanan anigu aanan interest ku hayn ba dhici karto. Laakiin hooyada Soomaaliyada biyaha laga hortaagaya beenbeente, aniga jaajuus New Bolis ee Somalilander xinne xinne hudho hudho ay la imaanaysid, you liar niyo. Dantaadaa wadataa, reerkaaga waa noolyihin, dantaadaa wadataa. Reerkaaga they live in a good life, good life bay ku noolyihin. Laakiin hooyada Burco joogto iyo Hargeysa joogto iyo hooyada Qabridahar iyo Marsin iyo Sallaxaad joogto, she have to inay noolaataniyo. Anigu kaa oggolaan maayo beenbeentaada iyo barabagandadaada, kaa oggolaan maayo. Dee maalinkaan awood yeelanno, insha Allah, Soomaaliyana ay awood yeelato, maalinkaas siyaasadda nooca annagu aan ka hadalno. War waa idin salaamayaa meel walbaa joogtiin. Waa odayga Duqbilowhaa, waxoogay hor dhiiggaa igu karay. Waan idin salaamayaa. Muuse Biixina reer Somaliland oo iskaga fogaada, ninkaasi waa qabiiliiste, qabiilkiisa ma ogiyo cid kaleeta ma aaminsano. Insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Gabadha kalena haddaa ayta programkay ku bilaabanaya in adeer, haddaa ninkan la dhalatayna de walaalkaa weeya, ka xishow. Haddaa maamo la soo kiraysto oo meelahan wareegayso macalaanaa tahayna, howshaada iska wada, aday kuu taallaa, ma garanaysaa? Howshaada iska wado, aday kuu taallaa, iska laandheere, waxaad doonto samee. Insha Allah hadhowdii baan live ku soo noqon doonaa 2 p.m. markay tahay. Qof laandheera ee aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed aad u taqaano, loo xushmeeyaan live la soo geli doonaa. Ha ka maqnaanayn, waa inaad diyaar noqotaa. Arrimo badan baan qarxin doonnaa hadduu Ilaahay. Meel walba joogtiin waa idin salaamaya. Sii share gareeya videogan, siina gudbiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.